إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى، اللهم آمين. Walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Waa barnaamijkeennii akhrinta iyo wanaajinta Qur'aanka Kariimka ah. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, caawa waxaynu in sha Allahu tacaala qaadan doonaa suurat Nnaas. Wiigii hore waxaan soo qaadanaa Suurat Alfaatixa, axkaamta ku jirtana waan ka soo hadalnay. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, intaana suuradda ugudagelin ka hor, waxaan rabaa nafteydii nafteyda iyo tiinaba inaan ku baraarujiyo barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo akhrintiisa in badanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Suurat Alfurqaan: وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا، وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين، وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. صدق الله العظيم. Walaalayaal, aayadahaas aynu akhrinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Asagoo ishtaka ka ah ummaddiisa wuxuu yidhi: Allow, ummaddeeda Qur'aanka waxay ka dhigteen mahjuuran, markaasi mid laga haajiro oo laga hijroodo akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa, iyo waxay ka dhigteen ummaddii Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacala inay ka hijroodaan. Oo markaasi waxaa arkaysaa, walaalayaal, Qur'aankii oo boor iyo maxaan ku dhahay meelo ah habbooneen markaasi yaalla ayaad arkaysaa. Hijrada ayay ka mid tahay Qur'aanka qofka uu ka hijroodo, waana dunuubta waaweyn ayay ku jirtaa, walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala, nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa Qur'aanka Ilaahay akhrintiisa inaan badinno, isku dhaqno, guryaheena ku dhaqno, walaalayaal. Khaasatan, walaalayaal, markii aynu joogno waddamadan reer galbeedka ah, dadkii maanta dhibaatadii way ku ziyaado ayay ku noqoto, walaalayaal. Waddamadan, walaal, waxaa arkaysaa qofka wax walba u haystaa, adduunya wax ka maqan ma jirto, haddana wuxuu ka sheeganayaa stress, wuxuu ka sheeganayaa hurdo la'aan, wuxuu ka sheeganayaa walwal, wuxuu ka sheeganayaa dhibaato fara badan. Waxaa intaasba daawo u ah waa Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, barashadiisa, ku camalfalkiisa iyo awlaadda inaynu barno, annaga akhrisano, walaalayaal. Marka insha Allahu tacala, caawa waxaan qaadan doonaa Suuratu Nnaas, waana suuradda 114aad ee Qur'aanka Kariimka ah, ama suuradda ugu dambeyso ayay tahay suuraddaasi. Waxaa kaloo la yidhahdaa Almucawadatayn. Waa garanaynaa Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu dhibaatada la kulmay, dhibaatooyin fara badan ay u geysteen gaaladii waagiisii nooleed caleyhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil baa suuradahan la yimid, wuu ku akhriyey, nabigana wuu isku akhriyey caleyhi salaatu wasalaam, wuuna ka booday caleyhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, nafteeda naftiina waxaan u dardaarmayaa suuradahaas in akhriskooda badino. Waa Suuratu Nnaas iyo Suuratu Alfalaq. Khaasatan labadaas suuradood waxaa la yidhahdaa Almucawadatayn, labada suuradood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala magangelyada looga dalbo oo laisku daaweeyo. Markaasi caynta, sixirka, waxyaaba fara badan ayay daawo u tahay. Nafteeda nafteeda waxaan u dardaarmayaa inaan insha Allahu tacala suuradahaas akhrisano. Caawana waxaan qaadan doonaa Suuratu Nnaas, tajwiidkeeda iyo waxyaabaha ku jiro insha Allah. Waxaan ka codsanaynaa mushaahidiinta ama dadkana daawanayana inay suuraddaas ayaan caawa iska sixi doonaa insha Allahu tacaala, inaan intaas ku gaabsanno biidnihi tabaaraka wa tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. Suuratu Naas, walaalayaal, sidaan hore usoo sheegnay, qul acuudu, qaafka waa xuruuf mufakhama ah, laamkuna meeshan waa ficil amar reeban. Markii la xiriirinayo iyo markii la kala goonayaba waa inay noqotaa laamka muraqaqa, mid aad markaasi loo yareeyey. Qul, qul waxaa la diidayaa qul qul inuu qofka dhaho ayaa la diidayaa. Kulluhaana qul acuudu birabbi innaas iyadoo dhanna waa muraqaqa markii laga reebo waawga oo qul acuudu waa mad dabiici ah. Madkaasi qofka wuxuu taagi karaa ama wuxuu jiidi karaa 2 ilaa 4 ilaa 6 xarako. Qul acuudu, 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 alhamzadana waa inay muuqataa markaasi. Qul acuudu birabbi nnaas, saasaa la odhanayaa, birabbi nnaas. Oo markaasi waxaa la diidaya qul acuudu birabbi nnaas qofka inuu dhaho iska boobsiiye markaasi. Marka insha Allahu tacaala suuraddaas ayaynu caawa qaadan doonaa, iska sixi doonaa insha Allahu tacala intii karaamkeena ah. Haddana biidni illah. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaal, magacayo meeshaad nagala soo hadlaysid?
Saamiya.
Yah?
Saamiya.
Saamiya, maasha Allah. Xagee naga soo wacaysaa, Saamiya?
London.
London. Haye, Suuratu Naas inoo akhri insha Allahu tacaala, adigoo ku bilaabaya acuudu billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Maa sha Allah, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Saamiya, aad baa u fiican tahay. Haboobsiin insha Allahu tacaala. Birabbi nnaas, lix xarako waxaa laga rabaa inaad ku hakatid birabbi nnaas, markaas adigoo ku dhawaaqayo gunada. Jazaaka Allahu khayr aljaza, aad baa u wanaajisay. Haye, khadka xiga. Halow. Halow, asalaamu calaykum. Marka walaalayaal, saan usoo sheegnaba, gunada markaasi inuu qofka akhrinayo na daawanaya insha Allahu tacala inuu ku daaho waa muhiim. U dhahaa birabbi nnaas, annaas, lianna laamtu waa shamsiya, xukumkeedana waa idqaam laa tulfad, idqaam aan lagu dhawaaqaynin. Birabbi nnaas, nuuntana way shidan tahay, waa mushadada. Birabbi nnaas insha Allahu tacaala. Haye, insha Allahu haddana waxaan qabanaynaa insha Allahu taleefanada. Khadka xiga. Halow. Biidnihi tabaaraka wa tacaala, alifta ku jirta xarafkaana waa la madaya xarakataan, madun abiici. Birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari lwaswaasi alkhannaas. Minta waa muraqaqa kulliga, min shari lwaswaasi. Nuunta reebanna way reebantaha, bacdaha xaraf shadda. Min shari, xarfu shiinna, xarafka shiinka oo nuunka ku xigana saas ayaa loogu dhawaaqa, min shari lwaswaasi. Shiintuna waa xuruufu alikhfaa alxaqiiqi, faxukmuha alikhfaau gunnatun muraqaqatu miqdaaru xarakatayn. Birabbi min shari lwaswaasi alkhannaas ayaa la dhahaya insha Allahu tacaala. Caawa suuraddaas ayaanu insha Allah iska sixi doonaa intuu Ilahay naga garansiiyo subxaanahu caza wajala. Alkhannaas waxaan soo sheegnay laamtaas, waxaan dhahnay min shari alkhannaas waa laam qamariya, xukumkeedana waa la idhaarinayaa. Min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas min aljinnati wannaas. Isku si ayaa lagu dhawaaqayaa. Suuraddan axkaamteeda aad uma tiro badna. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku baraarujin doonaa biidnihi tabaaraka wa tacaala inaan markaasi Qur-aanka saas u akhrino. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay tajwiidka, qofka inuu Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala tajwiidiyo oo qurxiyo waxay ku xiran tahay Qur-aanka qofkaasi inuu wanaajiyo Ilaahay subxaanahu watacaala ajirna uu kaga raadsanayo, lianna nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yihi xaraf walba wuxuu helayaa qofka 10 xasanaat ama 10 ajar ayuu ka helayaa markaasi. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala nafteeda naftiina waxaan u dardaarmayaa inaan qur-aanka tajwiid ku akhrino. Culummada tajwiidka aad u fududeysa waxaa ka mid a Sheekh Khaliil Maxamuud Khaliil Xusari raxmatullahi caleyh, Sheekh Maxamed Ayuub raxmatullahi caleyh, iyo culummadaas qofka inuu dhegeysto markaasi carabkiisa si uu iskaga saxo, iyo Sheekh Cabdilbaasit iyo Sheekh Almanshaawi raximahum allahu jamiican. Waa kawaadirta looga dambeeyo tajwiidka ama qurxinta qur-aanka kariimka ah. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, axkaamteeda intaas ayaanu suuradda kaga hadalnay. Ama aladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, alladii laamtaasi ku jirto waa in la muujiya. Alladii, alladii, daalkaasina qofka waa inuu carabka soo saaraa waxyar si u muuqato, si ayna kaga ekaanin daal. Dad baa daalka iyo daalka makhaarijtoodu iska agdhow yihiin, laakiin daalka marka lagu dhawaaqayo carabka waa inuu qofka soo saaraa si loo garto xarafka u akrinaya inuu yahay xarfu daa. Insha Allahu tacaala kutub baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala, sida Tuxfatul Atfaalka iyo kutubtaas ayaa aada loogu sharaxay. Marka min shari lwaswaasi, waxaan dhahnay miimtaasi waa muraqaqa, nuunta ka dambeysana waa nuun reeban, xarafka ku xigana waa xarafka xarfu shiin. Washiinu min xuruuf, waxaan kaga soo hadalnay min xuruufi inuu yahay ikhfaa alxaqiiqi. Marka xukumkeedana waa alikhfaa gunnatun miqdaaruhu xarakataan, waxaana lamadayaa laba xarako. Min shari lwaswaasi alkhannaas. Intaas ayaanu insha Allahu tacaala caawa ka hadli lahayn. Marka walaalayaal, waxaan ka soo bilownay suuradda ah acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi araxmaan, bismi illaahi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofka markuu bilaabayana isticaadada ama basmalada inuu markaasi iska muujiyaa oo iska saxaa bismi illaahi. Dad badan baa arkaysaa bismi illaahi oo kale iyo bismi illah inuu xarafka weyneeyo. Allahi lafduljalaala xarafka ka horeeya hadduu noqdo xaraf hoos dhigan, markaasi waa la yareynaya. Bismi illaahi bismi illaahi araxmaani araxiim, saas ayaa loogu dhawaaqaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, qul acuudu birabbi annaas, birabbi annaas waxaa ku jira waa qunno, waana la taagayaa lix xarako. Birabbin maxaa la diidayaa? Birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi nnaas, qofka inuu saas u akhriyo. Markaasi xuruuftaas waxay noqonaysaa xuruuf qaldan min baab tajwiid. Mar baan ku celinaya insha Allahu tacaala, kadibna insha Allah waxaan qaban doonaa taleefanadiina iyo. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fi suduuri annaas, min aljinnati wannaas. Halow. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magaca iyo meesha naga soo wacaysid? Halow.
Umu Khayr.
Okay, shaashadda xoogaa ka fogow. Umu Khayr.
Ah.
Xagee naga soo wacaysaa, Umu Khayr?
London.
London. Haye, Suurat Nnaas inoo akhri insha Allah.
بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Tartiib tartiib, ha boobsin, tartiib u akhri.
Okay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Maasha Allah, Umu Khayr, khayr Allah ku siiyo. Tartiib ayaa lagaa rabaa markaa akhrinaysa insha Allahu tacaala. Xuruuftana inaa ilaalisid sidaan hadda ugu dhawaaqna birabbi nnaas, gunooyinka dhan birabbi nnaas waa inaa dhahdaa insha Allahu tacaala. Suuradda si fiican iska soo sax. Jazaaka Allahu khayr jaza. Khadka xiga, halow. Marka walaalayaal, waxaan ka hadalnay meeshan suuratu nnaas inta badan waxa ku jira waa gunooyinkaas. Inta badanna dadka gunooyinka aada uma ilaaliyaan, sida an an gunadan waxaa lagu fahmaa waxay ka soo baxdaa khayshuumka ama sanqaroorka ayay ka soo baxdaa. Marka insha Allahu tacaala aad aan ugu taxadirna. Baaraka Allahu fiikum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Baaraka Allahu fiikum. Haye, xagee naga soo wacaysaa walaal iyo magacaada?
أم أحمد waaye, London.
Axmed miya? Maasha Allah, Axmed. Haye, si wanaagsan noogu akhri insha Allahu tacaala suurat nnaas. Acuudu ka bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Axmed, aad baa u wanaajisay insha Allahu tacaala. Mulaaxadaad badan ma jiraan ilaa acuudu, qul acuudu waa inaad dhahdaa acuudu, inaadan dhihin acuudu. Alifka waa inuu muuqdaa acuudu, hamzada alifka ku jirto waa inay muuqataa. Qul acuudu birabbi nnaas, a a a markaa dhehaysan afkaada furaysaa. Jazaaka Allahu khayr jazaa. Ay, khadka xiga, halow. Marka insha Allahu tacaala gunooyinkaas waa laga maarmaan walaalayaal insha Allahu tacaala inaan ku dhawaaqno acuudu, qul acuudu birabbi nnaas. Suuraddan sidaan hore u sheegnaba inteeda badan waa gunooyin, waxayna ka koobantaha waa 7 aayadood. Toddobadaba waxa u dambeeya waa annaas, alkhannaas iyo wannaas. Marka gunooyinka ilaaliya. Jazakum Allahu khayr jazaa, baaraka Allahu fiikum. Haye, khadka xiga, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magaca iyo xaggee naga soo wacaysaan?
Mikael Xuseen waaye, UK, UK, England ku joogaa.
Xaggee joogtaa?
England, England.
Mikael, UK miya? UK.
Ha.
Haye, isnoo akhri suurat nnaas insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس. صدق الله العظيم.
Sadaq Allah alcadiim. Mikael, taleefonka xoogaa khadkaa nagu xumaa insha Allahu tacaala. Fursad kale haddaa usha insha Allahu tacala nagu soo celi. Baaraka Allahu fiik. Marka insha Allahu gunooyinka waa muhiim suuratu nnaas inaan ku dhawaaqno markaasi sida birabbi nnaas, annaas. Qofka waa inuu ku gunadana khayshuum ama sanqaroorka ayay ka soo baxdaa, sanka ayay ka soo baxdaa. Waxaana qofka ku ogaan karaa miyaarad baa hortegaysaa, sanka haddaa qabatid waa dareemaysaa, ma soo bixi karto. Marka insha Allahu tacaala ilaaliya. Baaraka Allahu fiikum tajwiidkaasi, baaraka Allahu fiikum. Haye, khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Marka caawa casharka insha Allah inta ugu badan waa gunooyinkaas oo toddobadaas aayadood suuratu nnaas ah. Aayad walbo kamida waxay ku dhammaataa annaas, min shari lwaswaasi alkhannaas, birabbi nnaas ayaa ugu horeysa annaas, nuunkoo shidan iyo markaasi gunadii oo sita xarakaad markaasi la taagayo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haye, halo, asalaamu calaykum. Marka insha Allah xuruufta aanu ilaalino, markaan soo wactamayno xoogaa shaashadda aan ka fogaano insha Allahu tacaala. Marmar sawdka waadix maaha insha Allahu ma cadda. Baaraka Allahu fiikum. Halo, asalaamu calaykum. Marka insha Allahu tacala waxaan ka soo hadalna, waxaan sii wadanaynaa Axkaamta markaasi ku jirto waxaan dhahnay annaas, annaas, alwaswaasi, alwaswa, alwaswaasi. Dad waxay odhanaya alwaswaasi, ma aha alwaswaasi, lianna waa muraqaqa kulaha. Laamta alwaswaasi ku jirtana waxaan dhahnay waa qamariya, xukumkeedana waa idhaaru lwaawi muraqaqa, inaan muujino waawgaasi. Min shari lwaswaasi, alwaswaasi alkhannaas, saas ayaa markaasi loogu dhawaaqayaa. Baaraka Allahu fiikum. Alifta ku jirtana alwaswaasi waa mid dabiici ah. Muduuda ayaga insha Allahu tacala mar baan ka hadli doonaa, xalaqa gooni uga hadli doonaa muduuda. Madka dabiici markuu yahayna inta badan waxaa la madayaa laba xarago, xarakadiisu waa labo markii la taagaya ama lagu istaagayaba. Markaas wuxuu noqon karaa mad alcaarid lisukuun, waxaa laga wadaa mad usoo banbaxay markaas reebitaan. Asluhuna madkaasi asalkiis wuxuu ahaa dabiici, oo waxaa la madayaa madka dabiiciga ah laba xarako waa madi kartaa, 4 ilaa 6 xarako waa gaarsiin kartaa. Siinta ku jirto markaasna waxaan dhahnay waa muraqaqa, aadaa loo yareynayaa. Waxaana ku jirto waxaa la dhaho xuruufu safiir ama xoogaa foorida. Alwaswaasi alkhannaas, qofkan taas waa inuu dhahaa alkhannaas, waa inay ka muuqataa. Waxaa ku jirto waxyar oo dhawaq gooniya, xuruuftaasna waxaa la yidhahdaa xuruuf safiir. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga.
Calaykum salaam, Taqwa Xuseen waaye.
Magaca walaal?
Taqwa Xuseen.
Maasha Allah. Xagee naga soo wacaysaa?
UK.
UK. Haye, suurat nnaas inoo akhri insha Allah, cod wanaagsanna ku akhri, tartiibna u akhri. Baaraka Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiik. Min shari lwaswaasi alkhannaas, meeshaas yar insha Allahu tacala iska sax. Aad baa u fiican tahay, Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, jazaaka Allahu khayran. Dadaal insha Allahu tacaala, qur-aanka dhanna xifdi, Allah ku xifdiyo, waalidkan Allah xifdiyo. Baaraka Allahu fiikum. Haye, khadka xiga. Asalaamu calaykum. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhahnaa aladii yuwaswisu fii suduurin, yuwaswisu meeshaas ayaa inta badan lagu hobtaa. Yuwaswisu, yuwas waa inay caddaataa, yuwaswisu fii suduuri nnaas. Soodka iyo siinka dad badan ayaa isku qalda walaalayaal. Insha Allahu tacaala aan ka foojignaano siin iyo sood, way iska agdhow yihiin. Siin, aladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, markaa ku dhawaaqi soodka, so so sood waa inaa dhahdaa, yoona kaa noqon siin. Laakiin haddaa dhahda fii suduuri nnaas, wixii oo dhan ba markaas waxaan ka dhignay siin ayaa naga noqonaysaa. Xalaqadeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.